Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga, anaa layahay Alnaasir Salaaxadiin, Alnaasir 711.
السلام عليكم. السلام عليكم.
Maanta waxaan nooga sheekey doonaa sheekooyin taariikhi ah. Marka sheekada maanta aan nooga sheekey doono waa sheeko taariikhi ah, waxay wadataa dhacdooyin aad iyo aad u foolxun. Dadka qaarna waxay ku tilmaamaan inay tahay dhacdadii ugu xumeed ee soo marto taariikhda Islaamka. Sheekadan waxaan ku ogaa doonaa as-aaskii dowladdii Islaamiga ahayd oo magaceeda la dhihi jiray Aldowla Alumawiya. Waxaan ku ogaa doonaa bilowgeeda iyo siday ku bilaabantay iyo ku as-aasantay, iyo waxaan ku ogaa doonaa dhammaadkeeda iyo siday ku dhacday, iyo waxaan kaloo ogaa doonaa markay dhacday dowladdan oo magaceed la yidhaahdo Al Umawiya, dowladda kala imaatay oo magaceed la yidhaahdo Alcabaasiyiinta, maxay yihiin, yayna kasoo jeedaan iyo maxay sameeyeen. Waxaa kaloo ogaa doonaa reer Bani Umaya dhibaatooyinka loo geystay marka lagala wareegay xukunka, iyo waxaa kaloo ogaa doonaa as-aaskii ay ku as-aasantay dowladdan Alcabaasiyiinta isay ku as-aasantay iyo waxyaabahay geysteen markay as-aasmayeen iyo waxyaabahay u geysteen reer Bani Umaya. Waxaa kaloo ogaa doonaa run miya mise been markay qabsadeen xukunka inay la soo baxeen qabrigii Amiiralmu'miniin Hishaam bin Cabdilmalik. Run miyaa in la qoday qabrigiisa oo lala soo baxay meedkiisa, kadibna la daldalay oo la taagay oo la karbaashay, kadibna la gubay, markii la gubayna dambastiisa la raaciyay webiga? Run miyaa in qof allaala qofkii kasoo jeedo Bani Umaya, kuwii nool iska daayay, kuwii dhintay in laga daba tago qabrigooda, xataa looga daba tago oo lala soo baxo meedadkooda oo la garaaco oo la daldalo, kadibna la gubo? Waxaan dhan waxaan ka ogaa doonaa sheekada soo socotay. Fadlanna shaahaaga soo qabso, lugahaaga fidso, si fiicanna ila soco si aan u fahno qisada ka dambayso ku dhacaan labadan reer ka soo jeedaan badikood saxaabada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay labadan famil waa laba famil oo kasoo jeedo Maka, waa laba famil oo kasoo jeedo Quraysh. Labadan laf magacood waxaa la kala yidhaahdaa Banu Umaya iyo Banu Cabaas. Haddana waa laba laf oo walaalo ah. Waxaa la kala yidhaahdaa Banu Umaya ban Cabdushams ban Cabdimunaaf ban Qusay ban Kilaab. Kuwan waxaa la yidhaahdaa Banu Haashim ban Cabdimunaaf ban Qusay ban Kilaab. Macnaha waxaa jiray in la yidhaahdo Qusay aw Qusay wuxuu dhalay Cabdimunaaf, Cabdimunaaf wuxuu kala dhalay inta waa marka Cabdimunaaf wuxuu kala dhalay Cabdishams iyo Haashim. Haashim waxa waaye waa reerkii nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kuwaana waxa waaye Cabdishams ban Cabdimunaaf waxa waaye Cusmaan reerkiisa waa iyo Macaawi iyo waa reer Sufyaan. Cabdishams iyo Haashim waa walaalo mataano ah. Walaalaha markay ku jiraan caloosha xataa waxa waaye meeshaasoo kasoo bilowda dagaalkooda. Macnaha laba qof walaale ahaayeen, labadaas markay dhasheen labadan ilmahoodaa batay. Marka waa laba famil weligood allahooda isku haystay talada iyo xukunka Islaamka. Marka Bani Haashim iyo Bani Umaya waa labada laf oo Quraysh ka mid ah oo weligood allahooda u tartamaya, isku haystay xukunka iyo khilaafada Islaamka, siduu u dhintay Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Marka sheekadan waa inaan kasoo bilaabnaa Madiina Almunawara, khaasatan taasoo sanadka Islaamiga ah 11-kii Hijriya oo nala sinayd 632-dii taariikhdii miilaadiga. Sanadkaasi waa ognahay, waa sanadkii Nuur Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo geeriyooday, kadibna khilaafada Islaamka oo la wareegay Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu, kadibna waxaa qabtay Cumar, kadibna waxaa qabtay Cuthmaan radia Allahu canhu wa ardaa. Halkaana marka sheekada ka bilaabanaysaa. Cusmaan waa la dilay. Cusmaan markii la dilay, meeshaas waxaa dhacday kacdoon ayaa ka dhacay oo aada u weyn, waana kacdoonkii ugu horreeyay adduunka ka dhaco. Muslimiintan ayaa waxaa noo jiray qaanuun, qaanuunkaas oo ahaa waxa la yidhaahdo Majlis Shura mise golaha wadatashiga. Golihii wadatashiga ayaa waxay soo doorteen Caliyo ibn Abi Taalib radia Allahu canhu. Cali markii lasoo doortay, halkaas waxaa diiday oo kasoo horjeestay inuu Cali uu hogaansamo nin la yidhaahdo magaciisa Macaawiya bin Abi Sufyaan. Macaawiya bin Abi Sufyaan uu ku andaciyoonayo oo leh: "Aniga Cali uma hogaansamayo ilaa laga aaro mise laga keeno dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan." Wuxuu yidhi: "Ma adeecay, man u hogaansamayo Cali bin Abi Taalib ilaa laga keeno dhiiggii Cuthmaan bin Cafaan radiallahu canhu, kuwii dilayna laga geynayo tiirka." Marka reer Maka waxaa degan oo u badnaa qabiil la yidhaahdo Quraysh. Qurayshna waxay leedahay dhowr iyo toban laf. Marka waxaa jirto 11 laf oo caadi ahaa oo reer Maka ah oo deganaa. Lix laf kalena waxaa jirto oo ka mid ah Quraysh ka baxay Qurayshnimadii oo gala qabiilo kale. Waxaa ka mid ah Bani Kinaana oo gala Bani Shiiba. Way sheeko dheer waayo. Cuthmaan ibni Cafaan radiallahu canhu markuu dhintay, dhaxalka waxaa qabtay Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalibna wuxuu kasoo jeedaa Banu Haashim. Marka waxaa dhacday Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu iyo Macaawiya bin Abi Sufyaan inay isku dhacaan, iska hor imaadaan. Maxaa yeelay Macaawiya wuxuu ahaa waali ka taliyo magaalada Dimashq, waantooraha maswaaliga gobolka Dimashq. Sidaas marka Cali wuxuu ku sugnaa Madiina, Macaawiyana wuxuu ku sugnaa Dimashq. Marka Macaawiya maadaama uu ahaa nin guwantoore ah, wuxuu haystay ciidan, haddana laftiisna way raacsaneyd.
Marka meesha waxay noqotay iska hor imaad Bani Umaya iyo muslimiinta. Marka muslimiinta way kala go-een. Halkaas waxaa ka dhacay dagaal weyn, iskaga hor imaadeen muslimiintii oo loo kala baxay laba saf. Taasna magaceed la hayay dagaalkii labada saf mise Macrakatu Safayn. Iskaga hor imaadeen ciidamadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo ciidamadii Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa. Dagaalkaasna wuxuu ka dhacay meel u dhexayso Suuriya iyo Ciraaq. Arrinta halkaas kumaysan ekaane, Mucaawiya soo diidan ayaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu la dilay, waxaana dilay kuwii Ilaahay magacooda Khawaarijta. Khawaarijna waa ummad diinta Islaamka taqaano, Qur-aankana xafidsan, oona habeen iyo maalin Qur-aan aqriso, laakiin Qur-aanka aanan garanayna macnihiisa. Cali ayagaa dilay. Golihii wadatashiga muslimiinta ayaa shiray, waxayna go'aansadeen xilka talada amiirulmu'miniinka oo qabto Xasan ibni Cali radia Allahu canhu wa ardaah. Xasan ayaa qabtay taladii. Xasan intuu hayay taladii, Mucaawiya wuu kasoo horjeeday, laakiin Xasan talada wuxuu hayay in gaaraysa keliya 6 bilood. 6 bilood kadib Xasan wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo oo iska wareejiyo xilka, oona ku wareejiyo Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Xasan ibn Cali radia Allahu canhu markuu wareejinayay khilaafada Islaamka, wuxuu kula heshiiyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan oona ku xiray sharad, sharadkaasoo ah khilaafada Islaamka inaysan noqon dhaxal. Macnaha hadda adigaa dhimato, talada Islaamka inay kusoo wareegto oo loo geeyo golaha shuurada mise baarlamaanka sida hadda loo yaqaano. Meeshaasna markaas waxaa ka dhacay heshiis. Heshiiskaas magaciisa waxaa loo yaqaanaa Caamul Jamaaca, se sanadkii kulanka. Taasna waa hata ka hor nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waa miduu ku tilmaamay Xasan ibn Cali oo yidhi: "Wiilkayga kan wuxuu badbaadinayaa oona isku keeni doonaa ummad Islaam oo kala tagi rabto." Shardigaasna wuxuu ahaa haddii lacalla Mucaawiya uu dhinto in lagu wareejiyo khilaafada Islaamka guddiga shuurada mise guddiga wadatashiga, kuwaas oo ay dhexdooda iska soo dooranayo qof munaasaba oo Islaamka hogaaminayo. Sidaas ayuu ahaa heshiiskii lagu heshiiyey. Marka meeshaasi waxaa la wareegay Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Halkaasna waxaa lagu dhawaaqay ku as-aasantay dowladda cusub oo magaceed la yidhaahdo dowladdii Bani Umaya. Caasimadeedna waxaa laga dhigaya magaalada Dimashq ee dalka Suuriya. Sanadka markuu ahaa 680-kii waxaa geeriyooday Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia Allahu canhu. Markuu geeriyooday, xukunkii waxaa la wareegay sikadiis ah wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya bin Abi Sufyaan, kaasoo jibiyey oo ka leexday shuruudihii lagu soo heshiiyey. Shuruudahaasna waxay ahaayeen in xukunka Islaamka uusan noqon dhaxal. Balse Yaziid bin Abi Sufyaan ayaa markii aabihiis uu dhintay xukunka la wareegay, wuxuu agmaray oo baalmaray qodobadii lagu soo heshiiyey oon ugu weynaa inuusan noqon xukunka mid dhaxal ah. Taasina waxay ahayd arrin ka hor imaanaysa heshiiskii u dhexeeyey Mucaawiya iyo Xasan ibni Cali radia Allahu canhu. Balse Yaziid arrintii muusan u joojin, arrinta wuxuu ka dhigay dhaxal. Asaan xukunka qabtay, asaana wuxuu isku magacaabay inuu yahay amiir mu'miniinka cusub. Laakiin halkaas waxaa kasoo horjeestay, mucaaraday arrintaasi, saxaabigeena weynaa Xusein ibnu Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaah. Xuseen wuxuu soo qaatay meeshaas inuu jiro qodob, qodobkaasoo ahaa heshiiskii Xasan iyo Mucaawiye, hadduu Mucaawiye dhinto in loo soo wareeji doono maamulka wadatashiga Islaamka, in ayaga ay dooran doonaan qofkay u arkaan inuu munaasib u yahay taladaasi. Meeshaas waxaa ka dhashay iska horimaad, waxay noqotay iska horimaad oo dagaal ah. Xuseen ibnu Cali radia Allahu canhu wuxuu soo kaxaystay ciidankiisa oo soo baxay, wuxuuna usoo kacay dalka Ciraaq, asoo hore usoo watay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Markuu soo gaaray magaalo magaceed la yidhaahdo Karbala, waxaa ka hor imaaday ciidan daacad u ahaa amiirkii markaas isku sheegay amiirmu'miniinta Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa ka hor imaaday ciidamadii watay Xuseen. Marka meeshaasna waxaa ka dhacay dagaal iskaga hor imaadeen ciidamadii Xuseen iyo ciidamadii oo watay hogaamiye kamid a hogaamiyaashii Yaziid ibnu Mucaawiya. Meeshaasna wuxuu ku dhamaatay in laga adkaado ciidamadii Xuseen ibnu Cali. Xuseen meeshaas ayuu ku nafwaayey. Xataa waxay sameeyeen Xuseen saas looguma tagin, qoorta ayaa laga jaray madaxiisoo labadan waxaa loo geeyey amiir mu'miniinkii markaas hayay Yaziid ibnu Mucaawiya. Laakiin Yaziid arrintaas waa ka xumaaday, wuxuuna u arkay inay tahay qalad weyn. Dhacdadaasna wuxuu ku noqotay dhacdo aad iyo aad mugdi ugu ah taariikhdii dowladdii Bani Umaya. Halkaasna waxaa ka bilowday naceeb iyo cuqdad iyo argudsi iyo sirraadsi iyo dagaal hoos hoosaada u dhexeeya labadaas qabiil, labadaas laf, Bani Umaya iyo reer Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Marka waxay ahaan jirtay iska horimaadyo yaryar, marna waxay ahaan jirtay iska horimaad oo weyn. Iska horimaadyadoodna waxay ahaan jireen iska horimaadyo goosgoos ah. Marka maysan ahaan jirin iska horimaadyo iyo dhacdooyin oo saas u weyn oo saameyn weyn yeelato. Waxay sii socoto bay sii socoto. Talada iyo xukunka Islaamkan waxaa gacanta ku hayay familkan Bani Umaya. Markaasna waxaa amiir ahaa nin magaciisa la hayay Alwaliid ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah In amiiralmu'miniinka Alwaliid ibnu Cabdilmalik oo siiyo dhul beeraad oo aad u weyn oona ku yaalo magaalo magaceed la yidhaahdo Ximimxim, oo siiyo wiil yar oo magaciis la yidhaahdo Caliyu ibnu Cabdullaahi ibnu Cabaas. Magacaas si fiican u xasuuso, Caliyu ibnu Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa dhalay Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhu. Waa taqaanaan Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa dhalay Alcabaas ibnu Cabdilmutalib, yani Alcabaas ayaa awowow ah. Muddo kadib wiilkii la siiyey dhulkii beeraadka ahaa waxaa u imaaday in adeerkiisa oo magaciis la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cali ibnu Xanafiya. Ilma adeer waa labadooda, labadoodana waxaa awowu ah Caliyu bin Abi Taalib. Haddana muddo kadib Cabdullaahi ibnu Cali ibnu Xanafiya inuu u tago amiiralmu'miniinta meerkaas jiray. Markuu u tagay ninkaan, si fiicana loo soo dhaweeyey, si fiicana loo qiimeeyey, waa la darajeeyey, waa la karaameeyey, xataa waxaa la dejiyey guri. Maxaa yeelay wuxuu ka soo jeedaa ilmihii Faadumo bint Rasuulillaah, haddana waxaa awowu ah Cali, marka waa la qiimeynayay. 5 maalin kadib waxaa dhacday wiilkii oo martida ah oo lasoo dhaweeyey inuu xanuunsado. Indho waxaa qabatay zaa'id ah. Marka wuxuu yidhi, "Hal ii qaado, hal ii geeyo in adeerkayga Caliy ibni Cabdullaahi ibni Cabaas radia Allahu canhu." Wuxuu yidhi, "Hal ii geeyo." Waa loo geeyey. Markii loo geeyey, dadkii waxay dhahayeen, "Ninkan waa la sumeeyey, waxaana sumeeyey amiirulmu'miniinka markaas jiray, Marwaan ibni Cabdilmalik." Saas ayay dhahayeen. Marka meesha waxaa ka bilaabatay cuqdad. Sanadka markuu ahaa 717-dii, wuxuu ka codsaday in adeerkiisa inuu u argudo. Wuxuu yidhi, "Dadkan waxay dileen awowaheena, haddana waxay dileen in adeerkeena, haddana anigay isumeeyeen. Marka waa inaad noo argudaa, ciddan waa inaad nooga argudaa." Marka meeshan waxaa soo baxay nin kaloo cusub oo magaciis la yidhaahdo Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdullaahi ibnu Cabaas. Waxaa dhalay kii dhulka la siinay, wiilkiisaa soo baxay. Wuxuuna ku dhawaaqay wiilkaas dhaxalka iyo hogaankay talada islaamka in ayaga ay leeyihiin. Marka wuxuuna yidhi, "Anagaa lahaan jirin, anagaana lahayn, dadkan xoogeen oga qaateen." Marka meeshaas wuxuu ku dhawaaqay inuu xoog kusoo celinayo. Maxaa yeelay dadkaas waxay isku tilmaamayeen, ilaa hadda lagu tilmaamay, inay yihiin aalbeytka, waana aalbeytka. Marka aalbeytka aan nahay, anaga xaq u leh ayay wadeen. Marka aalbeytnimada wuxuu ku helay taageero aad iyo aad u badan. Halgankiisna wuxuu kasoo bilaabay magaalo magaceed la yidhaahdo Khurasaan ee ku taalo dalka Iiraan, iyo magaalo kale magaceed la yidhaahdo Kuufa ee ku taalo dalka Ciraaq. Maxaa yeelay Khurasaan way ka fogeyd Sham, yani Suuriya, Iiraan way kala fog yihiin mogtaha. Marka way ka fogeyd, wayna dhibayna ku ahayd marka ciidamada oo raacsan dowladda Umawiyiinta inay imaadaan meeshaan. Kuufana waxay ahayd dadka degan reer Kuufa waxay ahaayeen, waxay nabcaayeen xukunka dowladda Umawiyiinta. Marka ninkan wuxuu haystay taageero. Taageerada oo ugu weyn u haystay waxay ahayd inuu yahay aalbeytka, iyo wuxuuna taageero ka haystay labadaas gobol. Marka labadaas gobol wuxuu ka bilaabay halgankiisa. Alcabaasiyiinta way sii wateen halgankoodii siday usii wadeen. Marka meeshaas waxaa dhintay hogaamiyahooda Maxamed ibnu Cali ibnu Cabdullahi ibnu Cabaas, wuu dhintay. Waxaana hogaankiisa qabtay wiilkiisa Ibraahim bin Maxamed bin Cali bin Cabdullahi ibni Cabaas sanadka markuu ahaa 739-kii. Isla sanadkaasna waxaa dhintay amiirulmu'miniinkii haystay dowladdii islaamiga ahayd, Hishaam ibn Cabdilmalik. Geeridii amiirulmu'miniinka Hishaam ibn Cabdilmalik kadib, islaamkii, dowladda islaamkii iyo xukunkii waxaa ku dhacay daciifnimo xoogaa. Meeshaas waxaa bilowday qallaasi, isku dhexyaac iyo kala gogo. Meeshaasna waxaa soo baxeen qabiilo badan. Qabiil kastana wuxuu rabay inuu noqdo dowlad madax banaan, sida hadda Soomaaliya ka socoto oo kale. Marka halkaasi dowladda islaamkii waxaa ku dhacday kala fogaansho iyo iska qabsi iyo isku dhacyo. Marka dowladdii way jalacday. Iyo maxaa kaloo dheeriya, ninka markaas qabtay hogaanka islaamka wuxuu ahaa nin markuu qabanayo wuxuu u ekaa nin fiican, laakiin muddo kadib ninkii wuxuu yeeshay balwad aad u xun. Wuxuu noqday nin alkuliste ah, 24 saacan afkaana ka qaadeen qamri. Meeshaas marka waxaa badatay isku dhexyaacii iyo qamrigii iyo tumashadii. Marka wuxuu ahaa hogaamiye mise amiir mu'miniin oo habeen maalin qamrigiisa cabo, dhafro loo heeso, aan waxba ka warhayn xukunkii talada. Wuxuuna waqti oo geli jiray baashaal iyo tumashi, qamri cabid iyo dumarka iyo heesaha. Iyo taasina waxay u dheereed inuu aad iyo aad u nabcaa oona si xun ula dhaqmi jiray in adeeradiisa iyo kuwa u dhow oo tulkiisa ah. Taasaa marka waxay kaliftay in loo tashto, kadibna in la shirqoolo. In adeeradiisa ayaa shirqoolay, way dileen sanadka markuu ahaa 744-kii. Kadibna marka hogaanka islaamka waxaa qabtay in adeerkiisa Yaziid bin Waliid, kaasoo la kulmay mucaarado aad iyo aad u weyn, oona laga horkeenay banaanbaxyo iyo isqabsi. Kacdoomadaas iyo banaanbaxyadaasna waxay socdeen muddo ku dhowaad ilaa 6 bilood. Wuu xamili waayey, 6 bilood kadibna wuu dhintay. Kadib markuu dhintay waxaa qabtay Ibraahim ibn Alwaliid, laakiin nasiib daro Ibraahim ibn Alwaliid soo neefta qaadan meesha lagu dilay, qoorta laga jaray. Soona kursi ku fadhiisano neef qaadanba, brother, qoorta laga jaray, macnaa waa la afgembiyey. Waxaana afgembiyey in adeerkiisa Marwan ibn Maxamed al Umawi, kaasoo ahaa gubaantooro maamulo gobol ka mid ah goboladii dowladda Umawiyiinta, gobolkaasna hadda loo yaqaano Armaniya.
Ninkaas wuxuu ahaa nin xoog leh, waxaan lagu yaqaanay naxariis daro, wuxuuna haystay ciidan adag oo aad iyo aad u tiro badan. Marwaan marka xukunka qabtay, meeshaas waxaa ka jirtay qallaaso iyo kala fogaansho iyo maleeshooyin aad iyo aad u tiro badan iyo dagaalo aad iyo aad u tiro badan. Waadna ogtahay dowlad markay mucaarad badan yeelato oona lagu kaco inay xoogaa daciifayso. Meeshaasna waxaa xoogsanaya, sida ognahay, mucaaradka. Marka ninka amiirkan wuxuu la dagaalamayay saddex jabhadood oona kala dagaalamayay saddex furin. Mucaaradka ugu weynaa ninkan uu waajahay waxay ahaayeen reer Cabaasiyiinta. Reer Cabaasiyiintan waxay ka faa'iidaysanayeen isku dhexyaaca iyo buuqay qallaasaha iyo kala jabka ku imaaday dowladda. Waxayna kordhiyeen halgankoodii, waxayna kordhiyeen xooggoodii, waxayna kordhiyeen dagaaladoodii. Halgankii wuu weynaaday, wuu ballaartay, wuxuu sii gaaray ilaa iyo koonfurta dalka Ciraaq. Sida u socotay, taliyaha kacdoonka ee reer Cabaasiyiinta wuxuu hogaamiyey ciidan ka dhigan nin magaciis la yidhaahdo Abuu Muslim Alkharasaani. Abuu Muslim Alkharasaani waxaa lagu yaqaano, caan ku ahaa inuu ahaa nin dilaa aan naxaynin. Intuu noolaana wuxuu dilay 600,000 oo qof. Marka waxaa lagu yaqaanay dhigdaadshaha, marka waxaa loo yaqaanay oo la dhihi jiray Mashiidiye. Arrinta markay sii xoogsatay, amiirka sare ee Alcabaasiyiinta hogaamiyihiisa ciidanka ayuu ku amray halganka inuu ballaariyo oo dagaalka uu sii weyneeyo, dagaaladaasna aysan joogsan habeeni maalin. Isla markii dagaaladii way weynaadeen se u socdeen, marka meeshaas waxaa dhacay iska horimaad iskaga hor imaadeen halgamayaashii Alcabaasiyiinta iyo dowladdii Umowiyiinta. Kaasna wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey mise iska horimaadkii ugu horreeyey ee iska hor imaadaanna dowladda Umowiyiinta iyo halgamayaasha Alcabaasiyiinta. Meeshaasna waxaa ku adkaaday ciidamadii halgamayaashii iyo Alcabaasiyiinta, waa laga adkaaday ciidamadii dowladda oo Al-Umawiyiinta. Siday u socdeen ay usii sikanayeen, waxay sii galeen ilaa iyo dalka Ciraaq. Sanadka markuu ahaa 749-kii, ciidamadii Alumawiyiinta waa laga adkaaday, dhulkii ay haysteen dhan ay ka talinayeen waa la qabsaday. Talada dowladan oo cusub oo soo bixi doonto, marka hogaanka iyo talada reer Cabaasiyiin waxaa gacanta ku dhigoo la wareegay nin oo yaab leh. Ninkaas magaciisa la hayo Abulcabaas Asafaax, macnaha Abulcabaas oo dhigdaadyaha ah, manaxaha mashiidiyaha aan naxaynin. Kii hore magaciisa waxaa la hayay Khurasaani, wuxuu ahaa dilaa, kanna wuxuu ahaa dhigdaadiye manaxe. Marka gacanta waxaa ku dhigaya Abulcabaas Asafaax. Hogaankii markuu gacanta ku dhigay, wuxuu qabsaday Ciraaq. Siduu u socdayna wuxuu tagay qasrigii uu ka talinaya gubaantooraha fadhiyey dalka Ciraaq. Qasrigii uu qabsaday, halkaasna ku dhawaaqay dowladdiisa cusub oo la yidhaahdo dowladda Al-Cabbaasiya. Sanadka markuu ahaa 750-kii, caasimadii islaamkana uu fadhiyey amiir mu'miniinta Marwan ibn Maxamed waxay ahayd Shaam, dalka Suuriya. Marka hadda waxaa lasoo qabsaday Ciraaq. Marka amiir almu'miniin Marwan ibn Maxamed ciidamo diyaarsaday oon u diyaariyey inay galaan dagaal oona lala dagaalamo mucaaradkan oo qabsaday gobol ka mid ah goboladiisa. Wuxuuna diyaarsaday ciidamo ka badan 120,000 oo askari, halka kuwa mucaaradka ay ahaayeen 20,000 oo askari. Meeshaas waxaa ka dilaacay dagaalkii ha kala baxa mise kama dambaysta, kaasoo noqon doono dhammaadkii dowladdii Al Umawiyiinta una noqon doono bilaawgii dowladdii Cabaasiyiinta. Labadii ciidan oo iska hor imaadeen, waxaana u dhexeeyey webi. Dagaalkii wuu bilaaway, seefihii ayaa galka lagala baxay ciidamadii dowladdii Al Umayiinta. Meeshaas waxaa ka dhashay khilaaf ciidamada dowladda dhexdooda. Waxayna bilaabeen ciidamadii inay dhahaan dagaalka reer hebel ha bilaabo iyo reer hebel ha bilaabo iyo hebel ha bilaabo iyo reer hebel ha bilaabo. Ciidamadii ayaa waxaa soo galay khilaaf qabiili ah. Xataa hogaamiyihii ciidanka watay markii laga dalbado oo la dhaho dagaalka bilaab, wuxuu leeyahay: "Maya, ciidanka bilaaba, anaga bilaabi mayno, ciidanka buucideyna meeshaas lagu dhammayn maayo." Meeshaas marka taliyihii muslimiinta watay taladiiyaa ku wareertay, waa isku dhex yaacay. Nin wuxuu ahaa kaarta kala watayo, horena wax usoo qorsheeyey. Markuu soo baxay dagaalkuu soo aadayay, wuxuu soo qaatay wixii lacag ah oo magaalada taalay. Wuxuu soo qaatay 20,000 oo jawaan oo lacag ah. Ciidamadii markay diideen inay galaan dagaalka, buu u wada yeeray ciidamadii, u yeeray, meel isugu yeeray, lacagtii uu tusiyey. Wuxuu dhahay: "Lacagtana ujeedaan haddaan badan idinkaa iska leh, xataa qaar kalaa jiroo badan oo meel kale sii yaalo. Marka lacagtaani lacag ka badan bo idinkaa iska leh, idinka meel idin yaalaan ee idinka idin sugayaan, guusha keena." Ciidamadii kale mucaaradka ee reer Cabaasiyiin si adkaanoon xoogooda sii batay, soo sakanooyiin ayagaa soo socdo. Kuwan kale dowladdan way sii daciifeen oo waxay bilaabeen dib u gurasho. Ciidamadii dowladda qaar ka mid ah waxay u carareen dhankii webiga, qaar ka midana waxay aadeen meeshii lacagtii ay taalay, lacagtii ay qaateen. Qaar ka midana lacagtii ayagoo wato ayaa la dilay. Waxaa lagu leeyahay ciidamada dowladda Umowiyiinta kuwa ku dhintay dagaalka iyo kuwa ku dhintay webiga waxaa aad iyo aad u badan kuwa ku dhintay webiga, macnaha way carareen. Amiir mu'miniinkii oo ciidankan watay Umowiyiinta wuu cararay, wuu baxsaday xitaa bum. Wuxuu sii baxsaday oo sii aaday ilaa iyo Shaam, Suuriya sii aaday.
Ciidamadii oo dowladdii Cabaasiyiinta kuwii adkaaday oo ninkaas amiirka ahaa oo dhacay kamaysan dabaharin, way sii ceersadeen, way daba socdeen ilaa iyo meeshuu joogay, ilaa Shaamay tageen, way sii socdeen, way ka daba carareen. Sanadka markuu ahaa 750-kii ayaga ayaa la wareegay xukunka Islaamka. Waxay qabsadeen qasrigii talada mise qasrigii madaxtooyada, halkaasay kaga dhawaaqeen dowladoodii cusub, Alcabaasiyiinta. Marka sheekada meesha ugu xunna hadday bilaaba doontaa. Markay qabsadeen magaalada, waxay dumiyeen derbigii magaalada. Hogaamiyihii mucaaradka ahaana ciidankiis wuxuu u fasaxay inay magaalada galaan ay xasuuqaan intay arki karaan, wuxuuna siiyey 3 saacadood. Aaminaysa, waxaa lagu leeyahay saddexdan saacadood oo la siiyey waxay ku laayeen ay ku dileen in ka badan 50,000 oo qof. Kawar haddii lasii lahaa 5 maalmood, meeqa dili lahayn? Midadkii shacabkii oo deganaa magaalada Shaam waxaa lagu wada tuuray wadooyinkii, webiyaashii, ceelasha. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin biyihii webiga wuxuu isku bedelay gaduud, dhiigiyaa ka batay, macnaha dhiiggii iyo biyihii, dhiiggii ayaa batay. Wuxuu tagay masaajidka weyn oo ku yaalo caasimadda Suuriya oo la yidhaahdo Almasjid Alumawi, wuxuuna ka dhigtay xerada fardihiisa 70 maalmood. Intaas keliya maaha, ciidamadii wuxuu ku amray inay qodaan, ay soo saaraan wax allaale wixii meyd ah oo ku jira qubuurta. Khaasatan wuxuu amray in lasoo saaro oo la qodo qubuurihii ay leeyihiin reer Umawiyiinta. Wuxuu amray Bani Umaya kuwii nool iska daayo, kuwa dhintay xataa in laga daba tago oo lasoo saaro oo laga soo saaro qubuurtooda. Wuxuu amray in laga soo saaro qubuurtooda, kadibna la daldalo oo la garaaco. Kadibna wuxuu amray in la gubo. Kadibna wuxuu amray markii la gubo dambastooda in la raaciyo webiga. Kowna waxay ka bilaabeen oo qodeen qabrigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Qabrigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan markay qodeen, waxay ka heleen keliya maradiis. Kadibna waxay aadeen qabrigii amiirmuminiinkii kale, Cabdilmalik ibni Marwaan. Qabrigiis markay qodeen, waxay ka dhex heleen keliya lafaha madaxiisa. Badan waxay aadeen qabrigii kale, amiiralmuminiin Hishaam bin Cabdilmalik. Hishaam bin Cabdilmalik qabrigiis markay tageen qodeen, waxay arkeen meydkiisa inuu nabad qabo, ilkaha keliya ka maqan yihiin. Meydkiiyay soo bixiyeen, kadibna way daldaleen. Markay daldaleen kadib way karbaasheen, maalmo dhanay karbaashayeen, maalmo badanoo daldalnaa. Markaas kadibna way gubeen. Markay gubeen, dambastiisa inay keeneen ay hawada ku fardhiyeen, gubataa. Qaarna biyihii raaciyeen webiga, macnaha yo isku imaan camal xaasnimo habadii maaragtay biyaha la raaciyay. Cuqdad xumaa saaxiibo, raatiraa lahaa, raatir. Hal qof maysan reebin familkaas, waa la raatiray hal qof mooyaane. Waxaa soo haray nin la dhahayo keliya Cabdiraxmaan Addaakhil mise Cabdiraxmaan Sakar Quraysh. Waxaana awoowu ah Macaawiye. Macaawiye awow kor labaad uga ah. Iyo wuxuu kaloo amray inay soo saaraan wixii lafa ahaa ay ku jiraan qubuurihii Bani Umaya iyo wixii taabacsanaa wasiiradooda, in loo qodo god weyn kulligooda oo lagu daadiyo oo la gubo. Ninkii ahaa amiirka ugu dambeeyey dowladdii Umawiyiinta, sidii loo ceersanayay, wuxuu tagay ilaa Iskandariya, dalka Masar. Waa la soo helay, waxaa laga soo dhex helay asagoo ku dhex jiro kaniisad dhexdeeda. Meeshaa lagu qabtay, waa la dilay, qoortaa laga jaray. Macnaha khaatmo xumo, kaniisadday ku dhex dileen xaasana carabtan iyo madaxiisna way qabteen, waxay u dareen amiir muminiinka markaas haystay, Asafaax. Familkaasi mise reerkaas Umawiyiinta qof ka soo haray ma laha, waa la baabi'iyey. Qof ka soo haray ma laha, hal qof mooyaane. Hal qof ayaa ka soo haray. Qofkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Addaakhil mise Cabdiraxmaan Sakar Quraysh. Ninkaasna wuxuu ahaa, wuu cararay, wuu baxsaday. Waa nin kasoo jeedo reer Bani Umaya, waxaana awow saddexaad mise awood afraad u ah Macaawiya bin Abi Sufyaan. Ninkaas wiilkaas yar wuu baxsaday, wuu cararay asoo la dil rabo. Soo cararaya wuxuu tagay ilaa Masar, ilaa Morocco, kadibna uu sii gudbay, wuxuu tagay Spain, halkaasoo ka as-aasay oo ka dhisay dowlad cusub oo khatar ah oo magaceed la yidhaahdo Boqortooyadii Andalus, oona jirtay in ka badan 850 sano. Macnaha muslimiinta ayaa waxay noqdeen laba dowladood: dowlad ka jirto dhanka wadamada Carabta oo lahay Cabaasiyiinta, iyo dowlad ka jirto dhanka Yurub oo lahay Andalus, oona aas-aasay wiil ka mid ah reerkii talada Islaamka hayay oo lahayay reer Bani Umaya. Wiilkaasi yaraa ayaa badbaaday oo meeshaas tagay, Yurubtaas tagay oo ka aas-aasay oona gaarsiiyey dacwadii iyo diintii Islaamka. Halkaasna oo ka aas-aasay oo ka dhisay dowladdii caalamiga ee noqotay caalamiga ahayd oo lahay Al Andalus. Marka dowladdan Umawiyiinta waxay ahayd dowlad oo xukumaysay, waxay haysay xukunkii talada Islaamka 87 sano, waxayna ahayd dowlad aad iyo aad u weyn, dowlad aad iyo aad u ballaaran. Xukunkeeda iyo taladeeda Islaamka waxay gaarsiisay ilaa iyo Shiinaha, ilaa Yurubta sare. Waxayna ahayd dowlad oo sameynayso cilmi baarista, waxayna ahayd dowlad ku dadaalayso horumarka iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda iyo faafinta diinta. Taasna marka waxay ahayd qiso ka mid ah qisooyinka aan idiin soo bandhigi doono mar walbo, qisooyinka taariikhdeena hore. Sidaasiyo nabadgelyo. Salaam calaa man tabica alhuda bash.
فقالوا ربنا.